18 mas oo sun leh iyo tiro badan oo abeesooyin oo iyaguna sun leh. 18-ka mas oo sunta leh, halkii mas caalamka wuxuu ka joogaa $200,000. Dhagaxa laga mariyo diyaaradaha afkooda madow oo ugu horeeya la mariyo, maraakiibtana afkooda oo xariiqin laga mariyo, oo markabku markuu badda jiirahayo buuraha dhan ay ka kala yaacahayaan. Abeesadu adiga $60,000 bay noocyadeeda sunta lagu joogaan. Caalamku waa naga gurtaa, wuxuuna kaga ganacsadaa afar nooc.
Waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Ishtara oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Barnaamijka ayuu marti noogu yahay. Horena barnaamijyo dhowr ah oo aan halkan uga qabanay waad u daawateen, balse maanta ayuu barnaamijkeena Dunida Soomaaliya marti noogu yahay. Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Ishtara, ee kusoo dhawo barnaamijka Dunida Soomaaliya. Marka xigase waxaad ku
Waa mahadsantaha walaalo, waa dhawa.
Waan gartay. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeyso: sidee dadka Soomaaliyeed ee inta badan waxaa tilmaamaa in tafaruq iyo khilaaf dhexdooda uu ka jiro, qaabkee marka lagu abuuray, qaabkeese arrintaasi xal looga heli karaa?
Qoyska Soomaaliyeed dhammaantiis marka ugu horeysa waa kala qaybsan yahay. Waxaana example aada ka dhadhansan kartaa mahmaahda Soomaaliyeed ee ah "Walaalkaa wiil u yeelo, wiilkaagana walaal u yeelo." Mahmahdaasu waa mahmaah tilmaamaysa inay Soomaalidu qaybsan tahay, qof qof iyo xataa qoysku inuu qaybsan yahay, walaaluhu inay qaybsan yihiin, qoyska wiilasha iyo aabuhu inay qaybsan yihiin bay tilmaamaysaa. Waxa weeye waxay kaloo tilmaamaysaa in ay col yihiin, waayo haddii la yidhaahdo hebel hebel u raadso, waa ma dagaal baa meesha yaalla. Mahmaadaasaa caddaynaysa. Waxaana waaye waxaan sheegaya oo af cad ku leeyahay, qoys Soomaaliyeed ama jees ama duddo ama reer Soomaaliyeed oo heshiis ah, dhammaantiis heshiis ah ma jiro.
Waan gartay.
Iyagoo isu wada colay, wada isla degan yihiin, qaaraan ka qaybsadaan, wax wada haddana waa col. Colaadda iskama abuurmin, waa lagu abuuray. Tafaruqu iskama imaanin, waa la qaybqaybiyey. Ilaa maanta, ilaa 150 sano qaybqaybtu waa ku socotaa, tafaruq waa ku socdaa. Culamaadiinka iyo muxuu ahaa aqoonyahanka oo aqoonta laga barxaa waa ku socotaa, khayraadkooda dabiiciga ah oo laga qariya waa ku socdaa, oo dad aan waxba khayraada lahayn oo deserta degan baa la baraa.
Waan gartay.
Intaasoo dhanna waa sababaynaya kulligood.
Waan gartay. Arrinta khilaafka ama mushkiladda la xiriirta khilaafka ama tafaruqa, waa tilmaamtay in qoyskii iyo weliba qarankii uu qaybsan yahay, balse xalku muxuu yahay, qaabkeese lagu midayn karaa?
Xalku sidiisaba waa fudud yahay.
Waan gartay.
Dad baa aaminsan Soomaaliya inaan xalkeedu fududayn. Waa fudud yahay.
Waan gartay.
Dalkan waa janno adduun.
Si fiican.
Laakiin dadkiisu inuu janno adduun yahay kama warqabo. Dadkiisa caalamkao dhan dadka ugu taajirsan ayagoo ah baysan ogeyn in maaragtay ay khayraad dabiici ah oo ay caalamkao dhan kaga sarreeyaan leeyihiin. Sidaa daraaddeed afartaas mushkilo waxaa lagu baabi'in karaa khayraadkooda dabiiciga oo 170, 70% aan gacanta ku hayno in loo bandhigo.
Waan gartay. Waa tahay.
Inay caalamka ugu taajirsan yihiin mar hadday ogaadaan, colaaduna waa baxaysaa, tafaruquna midnimaa xigaysa, midnimo keliya ka maqan bis.
Waan gartay. Si fiican.
Wayna midoobayaan haddaan waana u bandhigi doonaa insha Allahu tacala.
Badan ku tilmaamtay inay ka barxan tahay oo sidii la rabay aanan lagu gudbin ummadda Soomaaliyeed, taas aanan mushkiladda kow ka ah. Marka dadku waxay isweydiinayaan qaabkee aqoonta Soomaaliya looga barxay, qaabkeese arrintaasi lagu xalin karaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Soomaalida aqoon, horta aqoontu dhammaanteed Ilaahay baa iskale, madani iyo diin ma kala laha. Waxaa weeye aqoon oo dhan Ilaahay baa iskale, ama madani ha ahaato, aqoon-yahana lagu tilmaamo. Dadkeena madaniga barta aqoon-yahan baynu u naqaanaa, dadkeena diinta bartana culamaa udiin baynu u naqaanaa. Anigu intaan ogahay oo baaristayda kusoo helay, 99% in ka badan culimaa udiinkana waa ka barxan tahay diintu, aqoonta diintu, aqoon-yahankana waa ka barxan tahay. Anigu ma soo helin weli qofka aan diintu ka barxanayn. Aqoon-yahana lama yidhaahdo, culimaa udiinna lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa aqoon le. Soomaalidu aqoon le ma taqaan, laakiin haddaanu sheegaynaa aqoon le waa ninkaan diintiisu barxanayn, aqoontiisa kale oo maadiga una barxanayn. Ninkaan labadaas mid ku doona ha ahaadee aqoontu ka barxanayn, aqoon la yidhaahdaa. Characteristics bay leeyihin ama istaamo lagu kala gartay leeyihiin. Qofku aqoonta yeeshay oo heer ka gaaray aqoonta, ama diin ha ahaato ama maadi ha ahaato, haddii uu danta guud dantiisa gaar ahaaneed hadduu ka hormariyo danta guud, aqoontaa ka barxan, meelna aqoontiisu ma gaarsiiso adduun iyo aakhiraba toon. Laakiin hadduu muhiimadda koowaad oo uu ka shaqaynayo uu ka dhigo danta guud, adduunkana waa ku taajiraa, aakhirana hadduu islaam ku sugan yahay islaamnimo waa ku liibaana.
Waan gartay.
Maxay yihiin islaamaha lagu kala garta marka? Qudwo waxaa noo ah haddaanu islaam nahay ambiyada. Wax walba oo tilaab kasta oo la qaadayana waxaa lagaga daydaa ambiyada. Nebi Suleymaan baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Suleymaanow, kala dooro aqoon iyo darajo iyo maal, saddexdaa kala dooro." Hadduu maal dooran lahaa labada kale ma heleen, hadduu darajo dooran lahaana labada kale ma heleen. Wuxuu doortay aqoon. De maxaa saddexdiiba isku qaadaa la yidhi? Aqoon waxaanu ilaa anagu ku bixinaabay. Qofkii aqoontu su sax tahay, maal iyo darajo waa madaxiisa minjihiisa. Example waxaan usoo qaadanayaa laba qofood oo anigu hadda ka hor aan si fiican usoo daraasadeeyey.
Waan gartay.
Waxaa weeye Sheekh Cumar Faaruuq baa waxaa la yidhi: "Lacagta xaggee ka heshaa?" "Hanti baan leeyahay," buu yidhi. "Xaggee ka heshaa?" "Wax isiiye iyo wax goonadii kusoo shubo midna ma aqaan," buu yidhi. Qofka danta guud ka shaqeeya isagoon cid hanti siisay ka warqabin, xag Ilaah baa hanti laga siiyaa. Sariirtu ku seexday barkinta hoosteedu wuxuu ka helaa wuxuu doono, mar hadduu danta guudba ka shaqeeyo. Danta gaar ahaaneed qofka muhiimadda siiyana oo aqoontaa ka barxanay wuu lumaa, meelna ma gaaro, darajada si fiican uma gaaro, hantina si fiican uma helo.
Waan gartay. Waa tahay in aad mahadsan tahay Doctor Cabdiraxmaan.
Example kale haddaan kugu sii Example kale haddaan kugu sii daro.
Waan gartay, waa Si fiican.
Matal kale.
Waan gartay.
Ilaahay wuxuu leeyahay qofku wanaag khayr la rabo wuxuu siiyaa xikmad.
Waan gartay.
Xikmadda lagu sheegayo waxa weeye waa cilmiga weeye.
Waan gartay.
Faman aataynaahu xikmatan faqad uutiya khayran katiiran buu leeyahay Ilaahay.
Si fiican.
Qofkii aanu xikmad siino khayr badan baan siinay. Khayrka badanoo la sheegaya waa daraje maal.
Waa tahay. Dalkeena sidaad hore u sheegtay waa sagaal qeybood. Bal si kooban example-o, tusaalooyin adigoo naga siinayo kheyraadka Soomaaliya ee derbiga laga dhex dhigay ee haddii aad tiri 5% ogaadaan Soomaalidu mushkilad hadda taagan waa ay ka bixi lahaayeen, maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, sidaan horeyba u sheegay, khayraadka Soomaaliya waa sagaal. Waa labada nool oo xoolaha iyo dhirta ah, iyo afarta noole oo ciidda iyo dhagxaanta iyo macdanta iyo batroolka ah, iyo saddexda lagama maarmaan oo biyaha iyo hawada iyo ifka cadceedda ah. Sagaalkaba caalamka oo dhan annaga ku hogaamina
Waan gartay.
tiro iyo tayo ahaanba. Waxaana weeye haddii ilaa anigu waxaan ka diiwaan geliyey ilaa 3000 oo nooc oo mid walba ummad badan hodan ku noqon karto, ama gobol dhan ama dhowr gobol midkiiba ay hodan ku noqon karto. Waxa weeye labada nool, dhirta iyo xayawaanka, Soomaalidu waxay yaqaanaan cambar.
Waan gartay.
Haddaan xayawaan ku hormaro, cambarka waa geed meel fog oo badda boolkeeda ka baxa.
Waan gartay.
Noole gaari kara waxaa weeye nibiriga bahalka la yidhaahdo baa gaari kara. Nibirigaas hal nibiri oo keliya hadday Soomaalidu hesho, 100,000 oo ciidankeenna ah hilibkiisu bil ama laba waa ku filan yahay. Kow, geedka uu soo daaqay saddex nooc isagoo ah baa laga heli karaa calooshiisa.
Waan gartay.
Waxaa weeye isaga oo cusub oo cad oo mararka qaarkood wuu batagaa, caddaan baa lagu helaa cambarka. Marna waxaa waaye waa geedka uu daaqay baa bacaleeba ka dhacaan, isagoo guduudan baa la helaa oo aan nibiriga calooshiisa gelin oo midabkiisa guduud yahay. Marna caloosha nibiriga laga soo bixiyaa isagoo saxara ama wuuba dhigaaba sida saxara. Exampleka labaad oo aan xoolaha ka bixinaya waxa weeye, waxaanu leenahay 18 mas, 18 mas oo sun leh iyo tiro badan oo abeesooyin oo iyaguna sun leh. 18-ka mas oo sunta leh, halkii mas caalamka wuxuu ka joogaa $200,000.
Waan gartay.
Haddii hal mas iyo dhadig iyo laba haddii laisla helaa oo min 200 iyo 200, waxay noqdaan qiimahoodu 800,000.
Waan gartay.
Intaas masaskeenna abeesadu adiga $60,000 bay noocyadeeda sunta loo joogaan. Caalamku waa naga gurtaa, wuxuuna kaga ganacsadaa afar nooc: hilibka iyo sunta iyo dhacaanka iyo suunka.
Waan gartay.
Afartaas nooc baa lagaga ganacsadaa. Waxaa kaloo jira abeesooyinka waa ka suntoodu waa ka maaragtay xun tahay kuwa masaska. Waxaa kaloo jira dibqalooca cayayaanka la yidhaahdo, isaguna waa qaali adduunka. Soomaalidu hal dibqalooc bay taqaanaa. Dibqalooca noocyadiisa Soomaaliya laga helo waa 50 nooc weeye.
Waan gartay.
50-kaa nooc waa la badiyaa, sun baa laga sameeyaa, suntaasay qaali ku yihiin.
Sax. Sax.
Labadaa example waxaan malaynayaa inay nagaga filan yihiin xoolaha.
Si fiican kheyraadka. Si fiican.
Haddaan u gudbo dhirta,
Waan gartay.
dhirtu waxay leedahay inta masaska iyo sunta iyo wax walba ay leeyihiin, suntoo kaley leedahay.
Waan gartay.
Waxay labadooduba, dhirta iyo xayawaanka labaduba, sun iyo cunto iyo dhar iyo hoy iyo wax walba inaan caalamkana kala ganacsano, annaguna ku baahibaxno bay suurageliyaan labaduba.
Sax.
Timeka oo gaaban awgiis wax ka badan example ma bandhigi karo. Aan u gudubno muxuu ahaa afartama noole: ciidda iyo dhagxaanta iyo macdanta iyo betroolka. Horta intuba ciidday ka wada yimaadaan, xoolaha iyo dhirtuna labadabooda ciidday ka yimaadaan. Waxaa weeye waxaanu leenahay, caalamku wuxuu leeyahay toddoba dhagax oo la yidhaahdo dhagaxda qaaliga ah macduunka ku adduunka. Toddobada dalkeenna baa ugu hodansan, caalamka oo dhan ka hodansan toddobadaa dhagax.
Waan gartay.
Waxaan kaloo leenahay lix dhagax oo aan adduunku lahayn, adduunkaba lahayn, oo mid keliya baa Soomaaliya ku filan ganacsigiisa.
Sax.
For example, waxaa ka mid ah dhagaxa laga mariyo diyaaradaha afkooda madow oo ugu horeeya la mariyo, maraakiibtana afka oda oo xariiqin laga mariyo, oo markabku markuu badda jiirahayo buuraha dhan ay ka kala yaacahayaan. Diyaaradduna markay hawada marato dhagax iyo xayawaan duulahaya iyo wax walba ay dhimanayaan horteeda intaysan diyaaradda gaarin. Dhagaxa Soomaaliya oo keliya laga helaa iyo shan kaloo dhagax oo iyaguna aad iyo aad u muhiimsan.
Waan gartay.
Barnaamijka oo gaaban awgiis barnaamijyo badan oo baan idinku soo example, biyaha Soomaalidu oon bay u dhinimataa.
Insha Allah, insha Allah.
Caalamka 10,000 oo sanaanu biyo siin karnaa iyo ka badan. Waxaa waaye laba webi oo kor marta, biyahoodu ma aha wax la qiimayn, qiimo saasa kuma fadhiyaan marka la fiiriyo labada webi oo dhulka hoostiisa marta Soomaaliya. Labadaas webi min Jabuuti ilaa iyo muxuu ahaa Mombasa inta u dhaxaysa bay ku fidaanoo waxay badday ku fidaan. Biyuhu marka macaani biyaha badda kuma darsoonaana, dhulkay galaan oo hoos maraan, geeday soo saaraan. Marka Caalamka oo dhan kalluunkiisa geedaha cunaa wuxuu yimaadaa xeebta dheere Soomaaliya. Kuwa kalluunka cunaana waa ka daba yimaadaan, ayagoo kale waaweyn bay ka daba yimaadaan. Caalamka oo dhan wuxuu ka kalluumaystaa Soomaaliya.
Si fiican.
Xoolihii taas, xoolihii bay biyuhu hade waxay wajacalnaa kuli shayin wakhalaqnaa kuli shayin wajacalnaa kuli shayin maa min ayadda Qur-aanka waxay ahayd wajacalnaa min almaai kuli shayin xayan, wax kasta biyaanu ku noolayn.
Waa ta aad mahadsan tahay.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.